Ciyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga, soo dhawaada dhammaantiin. Camelia ayaa idin wici doona oo aada u xanuunsanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حفصة.
Camelia, xaaladaada see waa, abaayo?
والله الآن الحمد لله. اللهم لك الحمد.
Ay, maxaad dareemay?
Neefta kastoo.
Haddaa waxaa igu tiraaday aad baa u xanuunsanaya, asxaabtaada duco ii weydii. Anaa waxaa ku dhaha guri markaad tago aan soo gelaya channelkayga, dan duco waan ku weydiinaya. Haddana adaa kusoo wacay, telefoonkii kaa soo wacay. Soo dhawow.
Waa dhawaayay, waa mahadsantiin aad aad inta oo Xafsa ku xirantihiin aad, jazaakum Allahu khayran. Inta iisoo duceyso 10kii qof isku imaaday, hal qof lama qof aamiin ku jiraan, qof le ku jiraa, subxaan Allah. Faducadana mukh alcibaada waaye, sida rasuul calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ininkan Alf khayr ilaahna siiyo, jazaakum Allahu khayran. Anan ilaah waxaan iga baryaa insha Allah intaa bukan ilaah caafimaadtaa siiyo, intaa jirana ilaahay caafimaadtaa siiyo, intaa kurbaysana kurbada ilaah ka qaado, yaa rabbi yaa raxmaan. Ninkas muraad isle muraadkiisa ilaah falo.
Allahuma aamiin. Haya.
Ani aad iyo aad u baahannahay ducaa insha Allah. Laisku duceeyo, laisku duceeyo, laisku duceeyo. Beri xaalkii maxay isku sugnaana ani ma sheegi kari, laakiin waa amal wey insha Allah, amalkii cala Allah waaye.
Biri qalin weyna gele.
Beri insha Allah biidni illah sida ugu dhehen maaha insha Allah. Ani aan rajeynaa, danni billah waaye, amal aa leeyahay insha Allah. Tiir way tiir geliseen, maasha Allah. Waa la badan yahay, waa la badan yahay, kow iyo laba iyo saddex ma dhahi kari, maasha Allah. Shalay waxaan dareemay inaanay cid la joogin, xaqiiqadii laga hadlayo. Shalay ogaaday inaanay cid la joogin.
Haya.
Kule
Ma cidla matid, markasta anaga garabkaaga nahay, garabkaagana waa taaganahay, dad badana garabkaaga way taagan yihiin.
Maasha Allah, waa ku dhahay bani mana tiri karayaan dhahay, kow iyo laba iyo saddex ma dhahi karo. Ahama tan ani dhahaa waana kulligiini jazaakum Allah alf khayr. Ilaahna xifdiyo, ilaahay maalil kuriyo, ilaahay ninkii muraad la ilaaha siiyo, ninkii jirana ilaahay jirada ag qaado.
Allahuma aamiin. Yaa rab.
Allah yarxam, Allah yarxam mawtaana muslimiin saas. Laakiin maanta aniga baahan duco weyn, aniga baahannahay. Asxaabtaada waa ku codsanaya insha Allah. Kulli abayaal waalida ku jiraa, walaalayaal ku jiraan. Waa kay rasuulka calayhi salaatu salaam waxay siday ducaa fi dahar akhiik mustajaab. Adig aamiina dhihi, adig malik aa ka amanayna, subxaan Allah. Fatino aqbal ilaahna oo kaso insha Allah biidni illah alkariim. Inagana ilaahna xifdiyo kulligiina insha Allah. Anoo caafimaad qabo beri oo naysoo booqana insha Allah dhahay aniga maanta aad iyo aad aan fiicana, ilaahay way aqbali ducadiin, ilaahay ituso yaa rabbi yaa raxmaan.
Ani beri inaan shaqo aadaynin oo adig ku imaana insha Allah.
Waa dareemi kartaa xabsada neeftii wax xirmasa.
Haye macaanta, iska nafs, iska nafs.
Lama Operation aan balansanay insha Allah, kana haddii ka baxa kii dhuunta ay dhiman insha Allah. Ilaah noo fududeeyo biidni illah alkariim. Waxaana ibtilaa waaye Xafsa siin ku dhahay waaye. Alxamdulilah, laa ictiraad cala xukm Allah. Waan ku xamda, waan ku shukuraynaa insha Allah. Intaas sabrna ilaahan gaarsiiyo dadka oo sabraan ku xamdaan, ibtilaaga ilaah naga dhigo.
Xaaladaada wax yar waa la isdhihi karaa soomaa? Hadda aad bay u adag tahay maadaama operation aa gelaysid, naqaskuna ku haayo.
May hadda doctorad way mada daawa siiyeen. Haddaba sida tayin kadib aan baxaa ilaa cawada waa kontroolena dheh.
Ee baqaaqda ma isku buufisa?
Baqaaqay siiyeen iyo faleeba waxay ugu soo siiyeen.
Falinbanax lagu siiye, xasaasiyadda lagu siiye.
Ma ogi, subxaan Allah, lacalo khayr waaye. An salaat listikhaara dugtay, khayr ilaahna waafajiya insha Allah. Wixii khayr ku jiraa kulle un kulmaa insha Allah. Kulle unka neefta haddii saas arkoyn waxay dhaheen laga yaabaynaa aan galaynin operationka, haddii la okay naqatin waa galay. Kulle go-aanka ilaaha leh insha Allah. Anigan waa tafaa'ala Soomaali ma ogi maxaan ku sheegi karaa, laakiin amal weyn aan leeyahay ina insha Allah shalay ilaa maanta waa xoogan ay qaatay, waa i tirgeliseen, yani waa i shajiciyeen maasha Allah. Qof kasta way isu duceynaa, way xaal weydinay, taas ay u filan. Alxamdulilah, haddii min ahli dunya waa noolaana, haddii ilaahay jeclaana kitaabkeena yamiin ilaana fi xaq ilaana tusa. Allahuma xisna alkhaatima.
Alxamdulilah calaa kulli xaal waaye. Xabsaadina khayr Allah ku siiya. Adina waxaan kuu rajeynaya Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya, muraadkaa Allah kuu sahlo, sii niidaan jeceshahay Ilaaha kuu falo. Ana ku hadlaynaya, laakiin qofka wasaa dareema waxayse Ilaahay ka codsanaya, Ilaahay meel dhowaa kaa dhigo. Taasaan kuu rajeynaya insha Allah. Jawaabkan maanta jawaab khayr Allah ku maqal siiyo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Xaqa laisku leeyahay ceesha la cuni, ninba ceeshaa qabanayay. Ilaahay kurbada naga furo kulligiin kulligeena, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waana salaama insha Allah. Caafimaad caafimaad وجو حالة دي حسن socodsiina إن شاء الله.
Insha Allah
كثر الله خيركم، جزاكم الله خيرا، عافية مسامح إن شاء الله. في أمان الله، إلى نستودعي.
Insha Allah.
شكلنا codkan kastoo iga xabiibsan يمكن bay fahmayaan.
Insha Allah xabiibta, Allah ku caafiyo. Anaa sii wadaa inta kale.
إن شاء الله حبيبتي، في أمان الله، باي، مع السلامة.
Wallahi ilina isku kay taagtay. Asxaabe, usoo duceeya abaaya, iigu soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaan dadka reer Fiyaano abaaya usoo duceeyaan, ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogtaa ha usoo duceeyaan, reer Fiyaano khaasatan ha usoo duceeyaan. Cid walba oo wax ay iska tabanayaan ha cafiyaan haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto. Marka aan kuleeyahay haddii qof wax ka tabanaya uu jiro hala is cafiyo, waxa waaye cafiska daruuri waaye. Waxaa fiican qofka bini'aadanka oo islaamka ah habeenkii markuu seexanayo inuu Ilaahay ummadiisa iska cafiyo. Haddana qof walaalo oo xanuunsan oo laba operation gelaayo, oo weliba operation-nada xataa way kala fudud yihiin ama way kala sahlan yihiin. Labada operation, hadalkii xataa aniga igu dhegayo, labada operation ay Camelia gelayso aad bay u culus yihiin, saacado badanna way soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaya in lagu guuleysto, inay koomada kasoo baxdo, in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Ayadu waa idinla hadashay, anna waa idinla hadlooyaa biidni Illaahi alkariim. Asxaabee, usoo duceeya. Wallaahi ma wadi kari, qalbiga ay xanuunaayo. Usii share garee please and please, clipkan Camelia leh ku sharaf usii share garee in Ilaahay ummadiisa ay gaarto, ay usoo duceeyaan. Waa hooyo afar cunug oo yaryariisa haysato. Cunugeeda ugu weyn 7 jir waaye, cunugeeda labaadna 5 jir waaye, cunugta kale 3 jir waaye, midna 2 jir waaye. Ilaah ilmaheeda ha usoo kiciyo, Ilaahayna gurigeeda caafimaad ha ugu soo celiyo, awlaadeedna Ilaahay ha kusoo dhex celiyo. Annagoo asxaabteeda ah iyo ehelkeedana Ilaahay nabad ha ugu soo celiyo dhammaantayo. Please and please, waxaa ku codsanaa clipkeygan qof kasta oo gaaro, please qof kasta oo gaaro, reer Fiin haddaa tahay iyo meel kasta caalamka aa ku joogtidba, sii share garee. Gabadhaasa loo soo duceeyo walaasheen ah. Wallaahi waxay iga codsatay, waxay tirahdaa ayada YouTube way leedahay, YouTube-keedana way soo dhigtay, Camelia ku qoran channel, hoosna waa idin soo dhigi doonaa, pinkan ku qaban doonaa. Aniga ayaa qalbiga xanuunaya, aniga ayaan idinka soo warrami doona insha Allah biidnillahi alkariim. Berrina aniga waan la jiraa, iyadaan la jiraa, meesha lagu qalaa, isbitaalka lagu qalaa in beri jiraa. Wallahi waxaan dareemayaa walwal baa dareemayaa. Insha Allah soo duceeyo Camelia, usoo duceeyo please and please. Gabadhaas yar Gabar yar oo aada u qurux badan oo walaashiin ilmo yaryar haysato oo saqiiro ah. Usoo duceeya. Aniga wallah idinka murgooyo caawo. Ilina indhahayga ku taaganta daska badan dabcan masii hadli kari, laakiin waxaa idinka codsanayaa laygta, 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 laygta iyo sheerta u sameeya si ay dad badan u gaarto. Ayada YouTube ay leedahay, YouTube-keeda 1430 qofoodaa ku jirto. Waxay tiraahday 1430kaas qofood waxaan weydiisanayaa duco, maadaama adigana aad iga dad badan tahay walaalay macaani, dadkaaga ii weydii duco. Dadka aniga groupkayga ah ee aniga faamilkayga ka tirsan ee aniga asxaabteeda ah, maadaama gabadha walaashiina iyada idin soo dalbatay ee idin dhahday dadkaaga duco ii weydii, please, sida ay noo karaameysay aan u karaameyno, aan u sheergareyno, aan dadka u gaarsiino, innaga dhexdeenana aan u duceyno. Qof kasta ha u duceeyo salaada cisho hadda taagan, qof kasta markuu salaada cisho tukado ha u soo duceeyo. Wallahi laba operasyoon caloosha isku furan, laba operasyoon caloosha dhexdeeda ay mareysaa. Biidni illaahi alkariim, Ilaahay awoodiisa waxba kumaaha inuu caafimaad siiyo. Hal mar inuu Ilaahay meesha ay xanuunka tabanayso dhan Ilaahay uu caafiyo, Ilaahay waxba kumaaha. Walaa waxaa sheega ma garanayo, soo duceeya. An markaa oo dhib ugu dhaco ama ayaabana sas la iga soo harta mugti guri xataa marka joogo kursigiisaan ugu fadhiisto. Indhahana awalba anoo indha yaryar lahaay god isii galaa. Marka dabcan aniga hadda waa weyse qaatay, hadda aadaya salaada cisha hadda aadaya insha Allah biidnillahi alkariim. Wejiga qolofta iga dhacdaya. Usoo duceeya abaaya insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.